Seexanaysaa. Nambar afaraad, salaada subxi ayaad ku dukanaysaa. Haye, halkee ku dukanaysaa salaada subxiga? Waxaad ku dukanaysaa Musdalifo. Baryada iyo xuska Alle ayaad badinaysaa. Kadibna waxaad diyaarsanaysaa 7 dhagax. Xaggee ka diyaarsanaysaa? Ha, Musdalifo. Dhagaxa waaweyn oo dadka aan dilayn. Dadka waxa waaye habeenaa xustaa meel aan ka diyaarsanayna dhagxaanta. Marmar waxaa laga yaabaa in ay kugu yaa mataqaanaa meel jeexoo saanoo kalaa jiro oo dadka seexseexanaya, xataa meelaha ay seexanayaan. Marka dadka inaad dardartoo kale iyo mataqaan tartiib inaad u baxdo, dhagxaanta aad soo gurato oo diyaarsatid waaye mataqaan berri aad dhagax tuurka aad ku samaynaysid. Marka waxaa 7 dhagax ayaa diyaarsanaysaa. Xaggee ka diyaarsanaysaa? Habeenkaasaa joogtid Musdalifa, inta aysan qoraxda soo bixin ayaad u dhaqaaqaysaa dhanka Mina iyo dhagax tuurkaad u dhaqaaqaysaa, jamaraadkaa u dhaqaaqaysaa. Xagga jamaraadka ama dhagax tuurka ayaad u dhaqaaqaysaa intayna qoraxdu soo bixin. Halkaa marka digniinaa lagu qoray. Digniinka lagu qoray maxaa la yidhi? Qofka xanuunsan ama taagta daran waa laga tuuri karaa. Sidoo kale inay mataqaanaa haweenka sii baxaan way u bannaantahay habeenkaasa. Haweenkoo kale inay sii socdaan, ay sii baxaan, ay ku sii dhowaadaan habeenkaas, ay sii dhowaadaan, waana laga tuuri karaa. Dadka laga tuuri karaa kuwe waaye? Dadka taagta daran. Qofka hadduu taa una tuuri karin, qof waa yeelo iska liitaya ama jiran yahay, waxaa leeyahay dhagaxa waa laga tuuri karaa, ku wakiilanaa waa ka tuuri kartaa. Marka taas waxaa waaye ayadana hala ogaado. Haddii mataqaana mar walba mataqaana fiiro gaara hadday timaado, waxa waaye waa la faahfaahis waaye halkaan oo kale. Xaggee maraynaa marka? Isla maalinka 10aad waa. Marka maalinka 10aad maxaa jira? Halkee joogtaa? Mina. Waxa waaye markaa jamalu caqaba ama jamal weyn, jamratu caqaba oo ah ka ugu weyn, kaas ayaad ka tuuranaysaa dhagax. Waxaad dhagaxa ka tuuraysaa yaa dhagax tuurka weyn aad ka tuuraysaa, jamratulcaqaba intay ku qoran tahay, dhagax tuurka weyn ayaad ka tuuraysaa oo keliyaha lagu dhahay. Keliya waa lagu caddeeyey 7 jeer. Yaa hadday hadyiga ayaad gowracaysaa. Waxaa kaloo ah dhagaxa markaad tuurto ka bacdi maxaa subinaysaa? Meesha ku jirta hadyigaa gowracaysaa. Laakiin hadyiga kolley bar hore la bixiyey, dadaa u wakiilataa laga yaabaa, laakiin waqtigaas waaye camalka aad qabanaysay ka mid tahay. Dhagaxa markaad tuurto waxaad samaynaysaa hadyiga ayaad gowracaysaa. Okay, tinta madaxa yaa ayaad ka xiiraysaa ama jamara ama waa jaraysaa, macnaha inaad gaabiso ama xiirto. Markaa saddex arrimood halkan ku qoran, soo maha? Arrinta koowaad, dhagaxa jamaraadkaad tuuraysaa. Ta labaad waxa toddobadaasaad ku, ta saddexaad waxa waaye hadiga ayaad gowracaysaa. Ta saddexaadna waa maxay? Waxa waaye tinta madaxa ayaad xiiraysaa ama muyada ama waa jaraysaa. Fiiro gaara halkaan haddana maxaa lagu sameeyey? Fiiro gaara. Maxaa la yidhi fiiradan gaarka? Ifraadka gowraca kuma jiro, kuma waajibin macnaha ifraadka. Dadka ku waajiba kuwe waay? Waa qiraanka iyo tamatuca. Kan kuma waajibin marka asaga kuma jiro. Ya waa xaj keliya waay. Asiga xaj keliya laga rabaa, markaa kuma jiro mataqaan, insha Allahu taala. Haye, halkan maxaa ku jiro? Wixii kaa reebnaay intaana haweenka ahayna yaa waa ku bannaan yihiin. Haween intaan ka ahayn maalinkaas waa ku bannaan yihiin aa layidhi, inta haweenka ahayn. Okay, haddii ifraad aad ahaydna hadi lagula baa. Halkaan waxaa lagu caddeeyey ifraad ya inaan hadi lagu lahayn mataqaana. Kii u dambeeya.
Ha, isla maalinka 10aad dhinaca ha sax. Isla maalinka 10aad maxaa lagaa rabaa halkan? Waxaa kalaa lagaa rabaa inaad xaggee tegeysaa? Ya dawaaful ifaadiyaa samaynaysaa. Waxaa imaanaysaa xaramkaa tegeysaa, dawaaful ifaadiyaa samaynaysaa maalinkaa 10aad. Marka inta lagaa rabo kan waa sawirka, waa ujeedaa, waa mataqaanaa Kacbadii waaye, biyi Zamzamka iyo mataqaanaa muxuu ah Safa iyo Marwa iyo waxa waaye maalinkaas waxa waaye waxaad samaynaysaa dawaafka dawaaful ifaadi la yidhaah ayaad samaynaysaa. Marka dibna waa u dhigan kartaa. Fiiro gaara, sacyiga dib waa u dhigan kartaa, soo ma ustaad? Saasaa ku qoran, macnaha dibaa u dhigan kartaa. Okay, dawaafka Kacbada todoba ha waa isla markaana 10ka dib waad u dhigan kartaa la yidhi. Okay, ku dawaaf Kacbada toddoba jeer. Okay, laba ragco waxaad ku dukataa maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Dawaaful ifaadiga ayuu ka sharxaya. Okay, cabiya Zamzamka ah adiga oo ducaysana, kabacdina samee sacyiga ah Safo iyo Marwa. Digniina halkaa lagaa siiya, fiiro gaara: haddii xaajigu uusan haye tamatac ahayn oo uu hore u sacyey, lagama rabo sacyi ya lagama rabo macnaha xilligaas. Hadduu hore u sameeyey sacyi, lagama rabo xilligaas. Hore u sameeyey lagama doonayo xilligaas. Haye, nambarka lixaad. Fiiro gaara wataa. Kan waxa waaye marka fiiro gaara wataa, si dhammaystiran ayaad u xalaalowdaa la yidhi. Markaa halkaas joogto oo xataa xaaskaaga waa mataqaanaa waa la falgeli kartaa, way ku bannaan tahay haddaa la timaado. Waxa waaye laakiin dawaaful ifaada markaa la timaado, xaaskaaga xataa waa mataqaanaa waa ku si cad ayaad u xalaalowda. Maalmaha markaa 11aad, 12aad iyo 13aad waxaad joogaysaa, xaggee joogaysaa? Minaad joogaysaa, adiga oo haye duhur walba, yacni duhur walba kadib yaa dhagax tuur aad samaynaysaa, mid walbana toddoba dhagaxaad qaadanaysaa. Macnaha ayaa kii hore koobaad waxa ay aroor wakti hore u ahay, kuwan waxa bacda duhur, duhur walba waad tegeysaa, duhur waad tegeysaa, waxaad samaynaysaa dhagax tuur ayaad mataqaanaa, waxaadna joogtaa Mina ayaad joogtaa. Maalmahan waa 11, 12 ilaa 13 ayaa waxaana tuuranaysaa kana bilaabaysaa Caqaba. Halkaas sax maa, halkaas meeshaas sax, waxbaa ka qaldan.
Saasaa sii wada bas, warqadda laga bedelaa.
Waraaqdaa laga bedelaya meeshaas.
Insha Allah wixii hadda ka dambeeya.
Waa wixii hadda ka dambeeya waa la bedela, waa khaldanta halkaas. Okay, maxaa marka ugu dambays?
Qofkiisa degdegaya maalinka labiyo
Qofkii degdegaya maalinka 12aad marka uu dhagaxa tuurto wuu sii bixi karaa. Haddiise maqrib uu ku gaaraa la yidhi Mina dhexdeeda, waa uu dhammaystiraa 13ka. Macnaha hadduu ku gaaro Mina 13, hadduu 11, 12 dhammeeyo oo degdega, wuu iska bixi karaa. Laakiin maqrib hadduu ku gaaro, hadduu maqrib ku gaaro Mina ku gaaro, waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro maalinka 13aad. Marka aad tegaysid maxaa lagaa rabaa? Markaa waa kuu dhammaad, soo maha? Dawaaful widaac, dawaafka oo nabadgelyada, maca salaamayska waay kaasaa. Markaa fallaartan waxay caddaynaysaa inaad baxday. Dawaafka widaaca markaa samaysid, markaad baxaysid, kaasaa lagaa rabaa isagana dawaaf widaac ha kugu dambeeyo. Markaa waraaqdaas halkaasay ku eg tahay. Waraaqahaas waxaan jeclaa lahay qof walba inuu haysto oo dadkiisa meeshaasna waa la sixi doonaa haddii la yidhahdo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Okay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Caadi waa isku ya. Duubista ka qaadi rabaa.
Duubista kuwii hore waxaa meel kasta qof kasta iisoo diray meeshaan fadhiisanay.
Waa banaysan.
May, sug, sug, weli ma la gaarin.
Asaa idiin sharxi doona.
Taas mar kasta qasab maaha. Marka dawaafka bisa garabka midigta la banaynaa. Marka kale. Hay. Maxaan bilaaba noocee?
Nooca adiga oo
Tamatuc. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan sharxo annakoo xaj tamatuca rabno inaan xajino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan tagno insha Allah miiqaadkan waxaan ka soo xarma doonaa cumro. Labeyk allaahumma cumratan. Intaan cumrada xarman ka hor waa qof walba meeshuu joogo uu ku soo qubaysan doonaa, uu soo carfi doonaa, labadiisoo go' soo xiro doonaa. Miiqaadku maaha, miiqaadku tusaale meeshaad ka xiran, meesha miiqaadku ay ku xiran tahay.
Laba waaye, marna diyaaradda waaye, marna waa Madiinad aaday, labada way labada.
Waayo waxaan rabnaa annagoo Madiina joogno, Madiinaan aan ka labisan doonaa, ka qubaysan doonaa, iska diyaari doonaa. Kabacdi waxaan aadaynaa miiqaadka, miiqaadku Madiinaan tegaynaa. Miiqaadka Madiina waxaan umalaynaa waa Dulxulayfa. Dulxulayfaan tagnay. Dulxulayfa markaan tagno laba ragcood aan tukanaynaa intaanan xarmanin ka hor. Kadib aan xarmanaynaa labeyk allaahumma cumratan, cumraan soo xarmanayna, cumro keliyaan xarmanaynaa. Waxaan aadaynaa Kacbada, Kacbada Makaan soo aadaynaa, Kacbadii aan gaaraynaa insha Allah. Ya ha alaabtii hoteelka nagaan tagna, meeshaan degi lahayn alaabtii aan soo dhiganay. Kabacdi waxaan aadaynaa
Soo bilowda adigoo dhahay labbayk.
Labeyk allaahumma labeyk, labeyk laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata laka laa shariika laka. Waxaan aadaynaa markaas insha Allah, waxaan aadaynaa xaramkaan soo aadaynaa. Xaramka marka ugu horreyn tagno, sidii sunnadu ahayd, sida masaajidada lagu galo aan ku gelaynaa, adkaartii masaajidka lagu galayay: acuudu billahi alcadiim wajhi alkariim wasuldaani alqadiim min ashaytaan rajiim, Bismi Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma iftax li abwaab raxmatik, iyo qof walba ducadii kaloo yaqaano. Camalka ugu horeeya la sameeyo markaan xaramka tagno waa inaan dawaafkii sameyno. Dawaafkan marka aan samaynayno, ya maxaan samey miska? Okay, meeshii amaan. Dawaafka marka aan samaynayno maaha, waa dawaaf alcumra. Mutamaticaan ahay, cumro keliyaan soo xarmaday. Dawaafkan dawaaf alquduum maaha sidii xajkii qiraankii ama ifraadkii markii aan samaynaynay, waa dawaaful cumra. Cumradii aan dawaafkaan samaynayna. Dawaafka waxaan idhi mar kasta wuxuu ka bilaabanaa alxajar alaswad, adoo xajar alaswadka la siman. Ya xajarul aswadka wuxuu kaa qabanaa saanaad u istaagi doonto. Waa kaas xajarul aswadka oo dhinaca bari ya sida xajarul aswadka saasaan u istaagi doonaa.
Xajar aswad inaad taagantahay maxaa ku garan kartaa? Haddoo kale waxaa ku dhegan nal cagaarana, wuxuu ku dhegan yahay geeskaa shishe awlkood.
Waxaa kaloo lagu
Dhulka diilinta hadda waa la baabiyey, mutulaalkaa lagu daray, diilinta waa la baabiyey. Nalkaas cagaarana ku xisaabtamaya nalka garab.
Nalkana waxaa ku qoran soo maa inuu xajarul aswad
Nal cagaaran waa nalalka kale waa ka duwan yahay. Nal cagaaran waa xajar aswadku ku aadan yahay.
Waay.
Awalka hore diilinaa jirtay, diilinta hadda waa la baabiyey, nalkaas cagaarana jira hadda.
Markaas aan xajarul aswad ka imaano waa bedele xaramka soo galno oo aan cumraysanayno, garabka midigta aan banaysan doonaa, saasaan insha Allah ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo, saan u muuqano. Xajarul aswadka markaan la simanahay aan waxaan bilaabaynaa dawaafka wareegiisii koowaad insha Allah. Markaan dawaafayna meeshaas ma mari doono, waa inaan kor ka marnaa hadduu Ilaahay ya intaan dawaafka bilaabina.
Haddii lacalla zaxmadii badan tahay.
Haddii dawaafka haddii ay zaxmad jirin oo access u leedahana, halkaanaad tegi doontaa, waa soo shumi doontaa, waa soo taaban doontaa. Laakiin haddaan access u haysanin ama aan jaanis jirin, zaxmaa jirto, bannaanka meesha aad joogto aad gacanta ka ishaari doontaa hadduu Ilaahay midig, gacanta midig. Bismi illah, Allahu akbar, bismi illah, Allahu akbar. Dawaafkiaan bilaabaynaa marka wareeggii koowaad. Markaan halkaas soo marno, halkan waa rukniga yamaaniga. Markaan marayno, rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhira. Meeshaas markaad marayso ruknul yamaaniya la yidhahdaa. Labadan inta u dhexayso ducadaasaa la akhriyaa: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Halkaas markaan marayno waxaa dhammaaday wareeggii koowaad. Wareeggii koowaad haddana haddii zaxme aysan jirin, gacanta midigtaad ku ishaari doontaa, bidixduna mar walba kaa xigi doonaa. Bismi illah, Allahu akbar. Wareeggii labaadan haddana samaynaynaa. Toddoba mar markaan saas samayno, marka ugu dambaysa aan halkaas marayno, waxaa noo dhammaaday dawaafkii cumrada. Waxaan aadaynaa inaan laba ragcood sunna ku tukanno. Markaas dawaafku dhammaado, waa iska daysana go'aada, sidaada caadiga aad ku laabanaya. Waxaad ku tukanay, waxaad soo baxay, waxaad aadee maqaam Ibraahim. Waa kana adoo akhrinaya wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallan. Halkaanaad imaanay, maqaam Ibraahimka adiga iyo Kacbada inuu idiin dhexeeyaa la rabaa. Meeshaanaad ku tukanay. Haddii aysan suuragal ahayn, zaxmo jirto, you go again, waa sikanay, halkaanaad tegay. Haddaysan suuragal ahayn, meel kasta aad ku tukato, labada ragca waa kaa dhici. Midda koowaad waxaa lagu akhriyaa ya
Haddii loo helo fursad, ma la geli karaa isaga maqaamka?
Maqaamku meel la gelaa ma meel yar oo haddana ay xajsi ku xiran yahan, waa layr yar waa.
Maanta markuu dhisan yahay hadda waxa albaab lacala kuu dhisan.
May, meel la gelaayo maaha, meel la gelaayo. Aha, markaas kadib maxaan samaynaynaa? Markaan aan labada ragcad tukano, ragcada kuwa waa laba ragcoo sunna. Ragcada kuwaad qul yaa ayuha alkaafiruun aan ku akhrinaynaa, ragcada labaadna waxaan ku akhrinaynaa qul huwa allahu axad. Halkaasaan ku tukanay. Zamzamkaan aadaynaa, biyaha zamzamkaan cabay, ducadii aad akhrisanay. Qof walba wuxuu Ilaahay weydiisto helaa. Ha laga dhargedho, culimmada aad ha loo cabay dheheen. Dadkii xanuunsan ha consider gareeyaan hadhowta meesha loo socdo, musqulaha iyo waxa dhici ya wixii aad u niyeysatana. Maa Zamzam lima shuriba, wuxuu qof walba u cabo oo Ilaahay siinaa oo khayra. Halkaas samsamkeed cabtay. Waxaa noo haray marka cumrada, waxaa nooga hartay sacyigaa loo socdaa. Marka waa soo baxday, halkaana soo istaagtay, buurtaa soo kortay, safaa imaatay, dhinaca qiblada u jeesanay oo Kacbadiina waa arki doonta sida sheekh noo sheegay. Faloorada kala koreeya kan koowaada laga arki doonaa, kuwa kale lagama arki karo, waqtigaas ka geli maysid, arki maysid. Laakiin markaad faloorka hoose joogto, midka originalkahay waa arki kartaa, Kacbada waa u jeedi kartaa. Halkaas markaa u jeesato, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamd, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Alxamdu lilaahi anjaza cabdah, anjaza wacdah, laa ilaaha ila Allah waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Saddex maraa ducadaas akhrinaya, dhinaca qibladaad u jeedaa. Aayadda Qur-aanka markaan soo korayna akhrinayna: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Ducadaasaan akhrinay. Kabacdi sacyiga hadda noo bilaabana. Sacyiga markaan bilaabno, labadan layr inta u dhaxayso wixii rag ah waxaa laga rabaa inay ordaan, rucleeyaan aa laga rabaa. Markii layrka oo dhaafo kadibna waa iska soconaa. Xagaan ka soo bilaabnay Safa Marwa. Markaan tagno waxaa dhammaaday wareeggii koowaad. Sidii oo kale Marwa dhinaca qiblada u jeesan doontaa, ducadeed akhri doontaa saddex mar intii marka hore lasoo maray. Wareeggii labaadaa laabanay. Waxaan imaanay Safa markii labaad, Marwa markii saddexaad. Mar kastana isku wixii aan samaynaynaa. Safa tirooyinka isleh oo labalabada halkaanay ku dhici doonaan, tirada hal halkaan halkaan. Marka macnaheedu waxay tahay halkaasaan ka soo bilaabnay, halkaanu ku dhammaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Socod ka soo bilaabnay, cumradii aan joognaa. Kabacdi xalqigii aad aaday ama taqsiirkii. Markaas kabacdi halkaas waxaa noogu dhammaatay cumradii. Qofkii mutamatica ahaay wuu xalaaloobay. Dharkii waa xalqi, waa sheegay xalqi ama taqsiira lasoo sameeyey, timaha lasoo jartay. Kabacdi waa saasaa waxaa noogu dhammaatay cumradii. Halkaasaad ku xalaaloobay haddaad mutamatic ahayd. Dharkaadii caadigaad iska qaadan, waa iska sii cibaadaysanay maalmaha ku haray. Maalinkii sideedaad aan soo gaarno. Marka maalinkii sideedaad aan soo gaarno oo ah maali yowm tarwiya, maalinkii sideedaad meesha uu joogo qof waliba meesha uu ka joogo. Qof maa su-aal weydiina way weydiin karaa, caadi waa soo ma? Okay. Maalinkii sideedaad waxaan ku noqonaynaa dharkanaga inaan soo xiranno. Dharka markaan soo xiranayno, qof walba meesha uu joogo horta dharkiisuu xiranaa, wuu labisanaa. Wixii ragga, dumarka waa la sheegay, ayaga dharkooda caadiga xijaabkooda iska qaadanayaan. Annaka wixii ragga waxay soo xiranayaan insha Allah dharkan cadcadka, labadiisa go. Qof walba hoteelkiisa uu degan yahay oo labeyk allaahumma xajan soo dhaho, xajuu soo xirana. Xogu dhaafa. Mina haddaad tagtay adoona xaj soo xiran, haddaba xajkii soomaada xiran, waa soo laabanay, qolkaadaad ka xiranay, xajkii xiranay. Sheekh waa kii shala noo sheegay haddii dhacdo maalinka toddobaad in la baxo, maalinkaas marka aad baxaysid Maka kama baxaysid adoona xarbani. Waxaa rabaa haddii maalinka toddobaad duruuro ay imaato oo la yidhahdo xamalada ka tirsaneed ama transportation issue uu jiro oo la yidhahdo waa la baxaa, maalinkaada toddobaad aa xarmanee. Maalinka lixaad dili maalinkii la baxo ka horeeyo aa xarmanee. Adoo xarman xaramka kama bixi kartid. Waa la baxay, Minaan tagnay insha Allah, Minaan gaarnay, Minaan imaanaynaa. Waay ma dheer yahay baalka ama hadii dharka intii aan cumrada samaynaan samaynaynaa, waa qubaysanaynaa, waa iscarfinaynaa, waa labisanaynaa, dharkeena cadcadkaan xiranaynaa. Minaa imaanay. Mina acmaasha lagu qabto kulligeed, acmaashaas Mina la samaynaayo xajka rugni maahan, waa sunno in Mina la tago, in maalintaas la joogo, in salaadaha awalba waajib ay ahaayeen. Mina markaa imaanay insha Allah waxaan tukanaynaa maalinkaas sideedaad dhanaa la joogaa. Duhuraa la tukanaa oo qasriya, casraa la tukanaa oo qasriya laba ragcaa, maqribkiyaa la gaara saddexdii ragcaa la tukanaa, cishiyaa la gaara afartii ragco, labadii ragco qasrigaa la tukanaa, salaada subaxaa lagu tukanaa, teendhooyinkaasaa la joogaa, lagu cibaadaysanaa. Markii maalinkaas qoraxda soo baxdo kadib aan waxaan u dareeraynaa inaan aadno Carafaad, buurta Carafa. Maya, dhagax lama gaarin sheekh, dhagax maha maanta, dhagax waa tobnaad. Way Carafa markii aan tagno la galo maalinka toddobaad waxaa fadli badan siduu Sheekh Inshaalla noo sheegay in waqtiga duhurkii la gaaro. Halkaas waxaa lagu tukan doonaa masaajidkana ku yaalo la yidhahdo Masjid Namira, qaybtiisa soo horeyso meeshaan ka nimid.
Maalinka sideedaad marka Mina joogtaan oo kale, waxaa dhici karta habeenkii oo kale marka cishaa la tukado la seexanayo.
In lagu dhaho qofku waa yeeloo kale wadoo kale, waxaa lagu dhihi karaa Carafa haddaa lasii aada soo baxa, inaad ka baaqatay lama rabo oo hadha salaad subax minaa ku tukanaa inaad dhahdo lama rabo. Dadkaas isla socotiin dad ducufaa daawadidooga dadka waayeelada badanaa waa sii dheelmiyaa.
War dhammaado, Carafaa sii tegay, Carafaa iska sii gele, masaajidkaa iska joogay, salaad subaxdaada ku tukanay. Duhurkii Carafada iyo waxaa duhurkii iyo casirkii oo lasoo hormariyey oo jamcu taqdiima aa la tukanaa, oo hal aadaan iyo laba iqaamo leh. Markii duhurka la tukado kadib waxaa la rabaa qof kasta oo dadka ka mid a inuu xaqiijiyo meesha uu taagan yahay inay Carafo ka tirsan tahay, inay Carafo ka tirsan tahay, oo macnaheedu waxay tahay masaajidka qayb ka mid ah aan Carafo ka tirsanayn. Marka dadka xitaa masaajidka ku jira waa bacda duhur, duhur iyo casr oo jamciyaan tukano, jamcu taqdiim oo laba laba ragca oo hal aadaan iyo laba iqaamo lagu tukaday. Masjid Namira dadka masaajidka ku dhex jira, ama dumar ahaada ama rag ahaadaan, waxaa rabaa inay iska xaqiijiyaan meesha ay joogaan inay Carafo ka tirsan tahay. Alxaju Carafa waa tili, waa inuu Carafo qofka istaagaa. Inta kale qofkii bannaanka u baxaa. Sheikh wuxuu noo sheegay buurta muhiim maahan in la koraa, muhiim maahan waqti inuu qofka iskaga dhumiyo maahan. Meel Carafo ka mida inuu istaago, qiblada dhinaceeda u jeesto, ducaysto, qofka Ilaahay aad ugu baryo. Maqribta maalinkaas markii la gaaro, qoraxdu markay dhacdo, waxaan ka tegi doonaa Carafa, waxaan soo aadaynaa Musdalifa annagoona maqrib tukanin. Maqribkii waa soo raraynaa, Musdalifa isla imaanayna insha Allah. Musdalifa marka la imaado, waxa koowaad oo la samaynaa waa salaadii cishaha iyo maqribkii in la tugto oo jamcu ta'khiira. Waa la adimaa, maqribkii waa la tukanaa saddex ragca, waa la aqimaa, waa la adimaa, waa la aqimaa, maqribkii saddex ragca la tukanaa, waa la aqimaa, haddana cisho oo laba ragca la tukanaa. Cishahaas marka laga baxo kadib, waxaa la sheegay in la maalinta maalin adag soo socoto, qof walba inuu iska seexdaa, si fiican u seexdaa, habeenkii meeshiisa ku cibaadaystaa, iska seexdaa. Subaxda 10aad dadka ducafada, dadka haweenka, caruurta, dadka waayeelka, dadka jiran, hameenkii intuu weli hamiinnimadii jirto waa sii bixi karaan, Mina waa sii aadi karaan jamaraadka, isagoo dhagaxdiisii soo aruursaday qof walba wato. Dadka kalena oo soco karana waxaa sunno ah inaysan maalintaas intaan qoraxdu soo bixin salaada subax marka la tugta kadib meeshaas laga dareero. Minaan soo aadaynaa. Mina markaa imaano, waxaa loo socdaa camalka la samaynaa saaka waa maalinka 10aad, ka koowaad waaye. Jamaraadkiyaa la tuuranaa. Jamaraadka waa saddex. Jamratulcaqaba ah maalinta la tuurana, labada kale waaba lagaa xiri doonaa sida naloo sheegay, access uma yeelan doontid. Jamratulcaqabaan imaanaynaa, jamratulcaqabaan tuuranaynaa. Qof walba toddobada dhagaxuu tuuraa, sabca xasayaatin, oo waxaa naloo sheegay inay la egeg yihiin digirta mideeda waaweyn. Laakiin waxaad xaqiijinaya hal hal inaa u tuurtid inayna meesha ku dhacaan, hal hal inaa u tuurtid inay meesha ku dhacaan, inay meesha circle-kan ay ku dhex dhacdo, inay ku dhex dhacdo. Shaydaan la tuuri maa, kab la ridi maa, balaayo meesha ma jirto. Cibaado waayo caadiya oo cibaadooyinka kaloo la samaynaa ka mid a. Meeshaana xaqiijinaynaa inay ku dhacayaan wax kasta. Waxaa meeshaas ku jirta concept ah dadka qofkii waayeela, qofkii xanuunsan, qofkii aanan awoodin, qofkii kale wuu wakiilo karaa, waa laga tuuri karaa. Hadduu ka tuuraana, inta yidhaha nafteydan ka tuuraa baxo, haddana soo qaata, tuuri maayo. Marka hore qofku wakiilka ka yahay dhagaxdiisa soo qaadana, isku maro isla toddobo dhammaynaa qof, haddana qofkii kale u tuuraa. Halkaas waa dhammaata, waa lagu wakiilo karaa. Maalinta 10aad oo ugu acmaasha badneed waa midkii koowaadaan samaynay. Hadigiyaa ku xigo. Hadda waxaa rabaa gowrac. Gowracna yaa lagu leeyahay? Laba un qayb, qoladii tamatuca samaynaysa iyo qoladii qiraanka samaynaysa aa lagu leeyahay. Sida naloo sheegay, aaday u adag tahay in gowraca qofka uu sameeyo. Waa dhici kartaa qofkii dadaalo inuu sameeyo, laakiin marka horaadba qof wakiilato. Marka gowracu hadda shaqo maanta la qabana ma waxaa umaleeya niyaddiyaa lala imaanaya. Sheekh, soo saas maa waa kaa wareegta, adi mas-uuliyadda waa kaa dhacday. Marka maxaa samayna? Gowraciina halkaas waa isna ku baxay. Maxaa ku xiga marka? Alxalqi aw ataqsiir. Waa bece, timaha jarane, waa xiirane, waa xiirane. Waxaan umaleeya allahuma arxam almuxalliqiina uma almuqasiriina marna way jirtaa. Kabacdi maxaan samaynaynaa? Mar haddee intaas noo dhammaatay, altaxallul aluulaa aa dhacay. Waxaa xalaalow oo haafa, oo macnaheedu maxay tahay? Intii aanan dumarkii ka ahayna u bannaan qofka wixii markii hore markuu muxrimka ahay xaaraanta ka ahay, waxaa ka soo haraysa keliya uun dumarkii. Maxaa nagu xigo? Waxaan aadaynaa Maka. Xalqigiyaan samaynay, intaas dhan Minay ka dhacday, waa la soo baxay. Meeshaas waxaa la baraarujinaa dadka oo maalintaas 10aad dadka kale oo muslimiinta oo ciiddii, salaadda ciiddii tukanayaan, annaka ciidna lakama rabo. Jamaraadka iyo acmaashan kale oo aan qabanayno aa ciiddii ah. Waa la soo baxay, xaramkaa la imaaday. Xaramka marka la imaado, hadda rukni min arkaan alxajiyaa la samaynaa oo ah dawaaful ifaada.
Dawaaful ifaada markii la sameynaa, haddana dawaaf mar kastoo la sameynaa go'i waa bedelaynaa. Markan maaha.
Waxaa kusoo bedelatay min markaa dhagax tuurto waxaa la
Markaa dharka tuurato, okay, markaa dharka sax waa ataxallul uula markuu dhacay, qofkii heli kara dharkiisa caadi, khamiisihiisu iska soo xiranaa, khamiiskiisoo gashanaa, adoo caadiya imaato go' ma xirnid. Dawaaful ifaadaan samayna. Dawaaful ifaada waa intii oo kale, intii la akhrinaya.
Orod ma laha, garab fiidid ma laha.
Garab faydid ma laha, orodna ma laha, ruclaan la iskama raba asaga. Dawaaful quduumka iyo dawaaful cumradaa la iska rabaa kuwaas. Marka mar kasta sidii aan marka hore samayno, toddobadii maraan wareegi doonaa, Xajarul Aswadkaan ka bilaabi doonaa, waa ishaaraynaa haddii aanan gaari doonin. Gudahaan geli mayna, bannaanka circlekaan aan mari doonaa insha Allah. Markay dhammaatona waxaan samayn doonaa sidii caadigeed, maqaam Ibraahimkana waan ku tukanaynaa, waxaan sii cabaynaa Zamzamka, waxaan aadi doonaa sacyigii bayna Asafa walmarwa. Qofaan lagu lahaynaa jiro, waa qolada oo ifraadka samaynayso, ayaga laguma lahan, lagama rabo sacyigaas hore u sameeyey. Hadduu dib u dhigtayna waa haddaa laga rabaa inuu sameeyo. Qiraanku hadduu asagana hore u sameeyey, asagana lagama rabo. Tamatuc mutamaticiinta laga rabaa, laga rabaa hadduu Ilaahay idmo. Kabacdi maxaa dhacay meeshaas? Marka intaas samayno, taxallul kaamilaa dhacay. Taxallulka maalinta tobanaad noo dhammaatay, galabtaa iska baxaynaa, Mina u hoyaadaynaa, ayaam tashriiqa bilaabana. Marka 11, 12, 13 waxaa la samayn doonaa jamaraadkii aa la samaynaa. Jamaraadkan, jamradan koowaad markii aan tuuranaynay salaada subax kadib aan samaynay, laakiin hadda kadib bacda zawaal aan samayn doonaa, duhur markii la tukado kadib aan samayn doonaa insha Allah. Maalin kasta midda suqraa yariistaa laga bilaabaa. Markaan toddoba dhagaxaad soo qaadanaya, waa tuure, dhinaca qibladaad u jeesanaya, fallaara ku tusi doonto halkaas. Duco dheer ha markaad ducaysanayso, duco dheer halkan la sunneeyaa. Waa la soo tegey, sidoo kalea la imaaday. Intii aan tan samaynaan samaynayna, toddobadii dhagaxaan tuuraynaa, markaan ducaysanayna dhinaca qibladaan u jeesanaynaa, duco dheeraan ducaysanaynaa. Jamratulcaqaba ayada duco lama sunneeyo in la sameeyo. Jamratulcaqaba meeshan waa naloo sheegay.
21 dhagaxa soo qaadatay, 21-ka dhagaxa soo qaadatay kole saddexa kaa dhacay, maxaa samaynaysaa? 21-ka saddex ka jar, meeqaa ku saar?
19. 18, ha.
18-kaasoo kale ma ka ansaxaysa?
May, ma ka ansaxayso.
Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? 21-ka waa laga soo badsadaa marka.
Waa dhagaxda marka hore waa soo badsanaya lilixtiraaz, dhagaxdaada soo badsanaya, dhagaxdaada marka hore waa soo badsanaya, laakiin waxaa xaqiijinaya intii lagaa rabay inaad tuurtid, wax kaloo lagaa raba jirto. Inta markaan imaano, tan waa meeshii la sheegay, ayada duca lama sunneeyo. Markii hore nebigu sal alay slam dhinacaanu ka istaagay, laakiin hadda labada dhinacba waa furan tahay, dhinacaa rabtaad ka tuuri kartaa marka aad tuuraysid. Maalinka 12aad sidii.
Sidoo kale maxaa leedahay marka dhagaxa ku tuuraysa?
Allahu akbar, bismi illah, Allahu akbar, bis wax kale ma jiro. Bismi illah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba mara ku tuurane. Kan laguma duceysto, kan laguma duceysto. Marka maalinka koowaad ayaa tashriiqa 11 a dhammaatay, 12 waa qasab ayada in la sameeyo, intii oo kalea la sameynaa. Markaan marka halkaas markii la maraa waxaa waaye faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh waman ta'akhara falaa isma caleyh. Laba maalinta labaad markuu dhammeeyo, qofkii degdega waa ka tegi karaa gabalka ha intuusan dhicin ka hor, laakiin inuu ka baxo Mina waa. Haddii gabalka ugu dhaco, wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu joogo. Qofkii rabo inuu dhammaystirtana marka horeba meeshuu jooga, ayadana afdal. Nebigu saasuu sameeyey sal alay wasalam. Kabacdi halkaas maxaa noo haray? Dawaaful widaac xajkii ka dhiman, oo ah markii tigidkaada lagu soo dhejiyey inaad isdiyaarisid oo aad intaas ka baxdid. Asalaamu calaykum.
Baalkan intaadan ka tegin.
Haye sheekh.
Halkan sahayda kugu jirta.
Go'ay waa anigu waa laga oqogi, waa lanoo sheegay.
Waxaa fiican halkaan oo kale tuuga intuu kugu maqan yahay adnana ku maqnaata marka.
Oo xire.
Ma ku jawaabkaaga ku qarso macnaha marka horeba.
Marka hore u diyaarso, xiritaanka ku talagal.
Hadda marka inaad suun xiran tahay in kale Jaabka meeluu yahay meel kale cid taqaana ma laha.
qofna ma ogo. Sax waa.
Ninkii inuu ku jeebsiibu rabo hadda waa ku wareeraa marka inta miyaa jaabka xagga miyaa, laakiin markaad xiranayso suunkaaga yaa
Haye.
Ninkaan ku socotaa.
Haye.
Waa qabsan.
Aha.
Hadiga maadaama aniga aan gacantayda ku qalin oo aan dad lay wakiilinayo Soomaaliya eelkiisa la soo hadlo iga sii qalab dhig.
Maya, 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 hadiga meeshaas hadiga waxaa iskale ahlu Maka, halkaasaa hadiga lagu qalaa.
Sax waay. Wixii sideedaba fidye oo la dhiibayo, ama raashin ha noqoto ama xoola ha noqdaan, Meelaan xaramka ahayn ma ku ansaxayso. Jiddo ma geyn kartid, Xamar ma u diri kartid, meel kalena ma geyn kartid.
Soonka 10-ka beri xataa saddex beri ku soonto meesha.
Soonka saddex inaad meesha ku soonto, toddobana aad waddanka ku soonto. Haddii aad soomi weyso oo xanuun iyo ama siyaabo kale markaad timaado, Soome waa fatra u dhexaysiine, toddobadana gaaraad u soomaysaa ayadoo kala qaadan.
lix miskiin.
Soonka ninkii waaye hadyi waaye.
Bas waaye.
Hadyi weyntiisana laba sabab waaye: lacagtii waayey ama xoolihiiyaa la waayey. Markaasaa soon loo wareegaya. Soon qofka marka hadduu soomaayana waxaa fiican intuu meesha joogo qofkii Ilaahay wagta waa kuu jeedaa inaad awooddo inaadan awoodin. Waxaan iska soo jarayno ma awoodnada aan iska soo jarayno aan bal adiga naftaada Ilaahay waa kaa warqabaayo. 5000aad xajka hadda keentay oo tiri Waa ku xajina 150 ama $130 oo xajkaaga acmaashiisa ka mid ahna waxaad leedahay ma awoodo.
150.
Xisaabtaas ma isbixina. Marka xoogaa xajkii uu ka mid yahay ku talagal. Adoo ku talagalaya lacagta kaa lumi kartaa, ama dadkaba Ilaahay ma siminoo waa wixii inta kugu yaraadaan waxba weyn kartaa. Xoolaha haddii la waayo iyo haddii lacag la waayo, markaasaa soon la soo aadaa. Laakiin adoo heli kara markaa ansaxayo soon, markaa ansaxayo. Faman lam yajid iyo ayadu leedahay ninkaan helaynin, laakiin adoo helaayo marka Ilaahay ma sini kartide. Marka ninkii heli karo waxaa waaye
hadiga iska samee.
Inaad samaysaa fiican, weliba ayadoon kugu waajibinaa la sunneeyaa inaad maaragtay la baxdo. Annaga madhabkeena udxiyada waajib maaha. Xajkiisa qofku ifraad markuu yahayna inuu xoolo qala lagama rabo, laakiin asagoo maaragtay sunno ah inuu la baxo aad u fadli badan tahay. Maalinta 10aad camal lala yimaado waxaa u fadli badan dhiiggaas oo xoolahaas aad gowracdo Ilahay dartii aad u gowracayso. Marka iyadoon kugu waajibin, xataa dadka uusan ku waajibaynin inay meesha wax ku sadaqaystaan oo wax aad u wanaagsan. Marka soonka nooca doonta xiro, kii cagaarnaa xiro, caddaanka xiro, jawaabkaaga marka hore go'a xiranayso daraftiisa kor u soo bixiyo. Markaad xirta ka bacdi xoogaa u reeb meel aad jawaabkaaga ku qarsato, si haddii in lagu jeebsiiba la rabo uu wareero qofkii ku jeebsiibi lahaa xaggee jeeba suun ma xiran tahay mise suun la'aanaad horta in uu ku shakiyaa la yaaba al rabaa oo aad ka xijaabato. Kolley intaad ku maqan tahay asna waa kugu maqan yahay.
Subxaan Allah. Haye.
Kiish ma la xirin karaa oo dadka sokorta qabo qalabka si u gashtaan oo qalabka sokorta? Midda kalena ee dhiig ma iska qaadi karaa sokorta?
Waxba waxaasoo dhan waa caadi. Waxaa fiican qofka waxaa la samayn karaa boorsadan yarta oo hadda tan waa sun moogta hoostana boorsa yar oo waxaa jirta Ayadana berri markaad kolley aan berri noo xirmi doonaa amana berri laysoo noqonay.
sportska.
Boorsadaasaad ku ridan kartaa wixii kaniini aad rabtay, qalabkan aad ku cabiraysa sokorta iyo waxaa boorsaad ku yaraad ku ridato waad wadan kartaa. Qoortaad gashanaysaa, ayadana horaad soo marinaysaa, waadna iska warhaynaysaa. Oo markaas militariyaata waxaa rabaa intaan wax ku ilooway iyo inaad maarata aad u yaraysaa la rabaa. Midna ogaada, lacagta iyo dukumentiga in laba meel la geliyaa fiican. Lacagta iyo dukumentiga haddii Ilaahay ma qadare ee wax kaa lumaan, meelay lacag ku jiraan, boorso lacag ku jirta dukumentigeeda in la helo aad ay u culus tahay. Lacagtaa kaa dhuminaysa dukumentiga. Marka lacagtaada meel gaara gasho, wixii dukumentiyana meel gaara gasho. Haddii dukumentiga meesha uu ku jiro lacag laga waayo, tuuggii xataa naadinaya dhahay meeshaan baasaboora yaalla, iqaamaa taalla, dukumenti yaa iskale asaa naadinaya. Laakiin hadday meesha lacag uu ku arko, lacagtii uu xadaa, wuxuu leeyahay haddaad geyso lacagtii aawayaa lagu leeyahay, waa sii fogeyna, wuxuu leeyahay raadkeedaba yaan la arkin. Marka wixii dukumentiya iyo wixii maaragtay ya hoteelka dad isla degantihiin, keligaa ma deganid, shaqaalaa joogo, waxay yihiin ma taqaanid. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay nin dhiifoonoo iska warqabo inaad taa la rabaa.
Habeenka sideedaadka oo la baryayo.
Ha.
Daruure imaato oo hadda la sheegaa oo laga soo baxaa la yidhahdo. Duhurka la yidhi Carafa duhura la iska rabaa. Duhur ma la geli karaa Carafa?
Haa, waa la geli karaa. Wax waajiba maaha acmaashaas maalinta sideedaad habeenkeeda iyo maalinteeda. Qofkii xajkaba ka bilaabo, Carafo istaagiddeeda ka bilaabo, xajkiisu waa taam, wax ka maqanna ma laha. Marka yaa
Carafada inta maqribka la gaarin ma laga soo bixi karaa?
Maya, maya, lagama soo bixi karo, lama ogolo.
Hadduu qof culus yahay, hadduu qof fudud yahay?
Yaa?
Qof culus hadduu yahay, hadduu qof fudud yahay, hadduu habeenimo tahay.
Maya, dhib ma laha. Carafo sideedaba marka Mino acmaasha lagu qabanayo acmaal maaragtay waajiba ma aha. Hadduu qofka maalinta sagaalaadba xajka ka bilaabo, xajkiisa waa taam. Daahiriyada ayagoo khuduu canii manaasikakum wuxuu nabigu sameeyey o dhan waa wada waajib dhahaya, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waajib maaha. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii Curwa ibnu Mudaris oo xajkaba ka soo haleelay Carafo habeenbar oo saacadihii u dambeeyey inta soo maray Musdalifo un kala soo qabsaday, Mina ma joogin, acmaasheedina ma samayn, nabigana ma dhihin waxbaa kaa dhiman, ma dhihin maalintii sideedaad. Marka wuxuu xajkaaga waa taam uu yidhi. Marka halkaasay ka qaateen inay acmaashaas ay sunno tahay, ilaa wixii waajiba in lala imaado mooye daawo kale ma laha.
Waxaan waa waajib iyo rukni, maxaa farqi u dhexeeya?
Waa su'aal fiican. Su-aasha ma la socotaan horta mase waa idinkaa idinku soo celinaya? Wuxuu yidhi waajib iyo rukni maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya?
Rukni waa bura camalka haddii
Rukniga laga tago. Waa sheekha
Soo jeesta. Su-aasha aaday muhiim u tahay. Horta markii la joogo xajka, markii la joogo way kala baxsan yihiin rukni iyo waajib.
Qaarna waa waajib, qaarna waa rukni.
Haa, waxayna ku kala matalaan waxyaabaha xajka haddii laga tago xajka uu dhimanayo arkaanta weye. Haa, ma laha kabid, ma laha. Adduunka waxa geel yaalla haddaa gowracdo wax soo kabmaayo ma aha. Xajkaas waa buray, waa u dhammaatay weye. Rukni, qof madax la'aan ma noolaan karaa? Ruuxda hadday ka baxda ma noolaan karaa? Ruuxda iyo madaxa booskeedii ay taagan yihiin arkaanta. Waajibaadkana waxay taagan yihiin xubnaha meeshooday taagan yihiin. Nin lug la'aana waa noolaana, laakiin waa dhutina. Nin gacan go'anna waa nool yahay, laakiin waa marka xajkii nuqsaana gashay. Waajib haddii laga tago, nuqsaantaasna waxaa lagu kabaa dhiigaa lagu kabaa. Neef ariya ood gowracday ayaa maaragtay ka kabaya waajib xaj. Waajibaadka xajka haddii laga tago, neefkaasaa lagu kabaayaa. Marka waajibka waa wax kabmi kara, ruknigana waa waxaan kabmaynin, in lala yimaado mooye daawo kale aan lahayn. Marka in arkaanta si gaara haddaad horta culummo in la raaco, dad khibrad leh in la raaco, xamlooyinka dadka maaragtay u khidmaynaya in la raaco aaday u fiican tahay. Walow xataa hadday kalifto inaad dad kiraysato oo ilaa xamlooyinka markay dadka u shaqaynayaan khidmay ka qaadaan, xataa taas inaad la baxdo ayaa kaaga fiican inuu xajkaagii iyo acmaashaadii ay kaa lunto. Qofka markuu mardhoof yahay ama keligii yahay waa nugul yahay, aad u dayacan yahay, wax badana maaragtay ka baxsan kara. Marka waxaa fiican inuu qofku dad la socdo. Dad la socoshadana ha tala saaranin, maxaa yeele waa kala lumi kartaan. Haddaad lunto ha ku mashquulin inaad dad raadisee. Acmaashaadii aad hadda meeshan ka baratay iyo waxaad horey u taqaanay acmaasha wax loo baxay camal waayo, camalkii inaad soo xasiliso ku dadaal. Markaa kadib wixii kaa lumay waad heli doontaa, adna waa lagu heli doonaa. Laakiin maalintii Carafo loo socdayaa dadkii kala lunteen. Haddaad dhahdo hooyaday iga dhuntay ama aabbahay iga dhumay, asna u dhaho wiilkayga iga dhumay, waa raadina. Carafo maxaan ku istaagaa? Canugyaaba iga maqane, islaantaa iga maqane, oo si u raadinaya wakhtigiina ka tago, dadna ma hayo, xajna ma hayo. Marka xajku Ilaahay subxana wa tacaala suurat alxaj waa taqaanaan, aayadaha xajka ka hadlaaya laba bog ma dhamma. Wahuduu ila ayibi min alqowli wahuduu ila siraati alxamiid, aayadda ka dambaysa ka bilaawata ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaas ilaa lan yanaala allaha luxuumuha in Allaha yudaaficu inta laga gaarayo. Intaasaa wixii xajka iyo hadyiga iyo xaramka iyo sheekadiisoo dhanba intaas ma dhaafsiisna. Suuraddiina waxaa loogu magac daray suurat alxaja loogu magac daray. Maxayna ka bilaabataa? Qiyaamay ka bilaabataa. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin watadacu kullu daati xamlin watara annaasa wamaa hum. Marka Halkaas waxaad ka qaadataa maxaa keenay suuratulxaj in lagu furfurto. Xajka iyo qiyaamaha aaday isugu egyihiin. Dharka cadcadood xiranayso kafanti yay u eg tahay, banka Carafoo la wada istaagayo, bannaankii khalaa'iqda la isugu keenayey ayuu u egyahay. Marka waa safar aakhira lagu xusuusinayaa. Wixii qiyaamo dhacaya dhacaya, waa la kala luma. Marka haddaad tala saarato sheekha ila socda iyo wiilkaygaa caalim ah iyo wadaadkaygaa ma aragtay sanad walba asaa yaqaana iyo haddaad tala saarato ood lunto maxaad haysaa? Laakiin warqadaada hayso, Ilaahay tala saaro, iskuna tasho, dadkana dhexda oga jir. Adoo saas u dadaalaya hadday ku qabsato inaad qadar Ilaahay aad luntana ha welweline. Nin odaya hadda ka hor maraan khuruuj ku ahayn Garoowe meel cabaar u jirta yaan wuxuu yidhi halkan tuuladan nin odayoo ka xajiyey oo xoolihiisa ku xajiyey baa hadda ka hor nala dardaarmay buu yidhi. Xajkii uu tegey, wuu xanuunsaday, cidna lama socoto, afna ma yaqaana, wax u khidmeeyana waa waaye. Marka taydaan gelin ma ahane, wuxuu waa ku sakaraaday meesha, wixii dhib aan maray waqtigaygaan gelin ma ahane, Ilahay waa isoo kiciy. Wuxuu yidhi war af bartuu yidhi, af la'aana aniga aan u dhiman gaaruu yidhi, xataa ana Soomaali intaasaan gabay buu yidhi. Ana Soomaali haddaan aqaanuu yidhi, Soomaali meesha way joogtaa, Soomaalida lagu raadin lahaa. Ninkan madow waddankee waa, intuu ka yimaade lama yaqaano. Marka ana Soomaali ay ugu filleedu yidhi, intaas haddaan aqaano ma rafaadeene dadkayga la ii raadin lahaayo. Haddaad lunto kaarka aad wadato, kaarka yuusan kaa lumin. Bahal yar oo jijin oo gacmaha dadka loo gelin doono, jijintaada dadka tusoo waxaa tahay ayadaa sheegayso, kaarkaaga ku sheegaya. Marka xamlooyinka waxay sameeyaan, maadaama ay dadka khidmo ka qaadeen, kaar dadkaas reer waqooyiga iyo bari iyo dadka ka xajinaya iyo koonfur laftirkeeda dad badan oo noocaasa way jiraan, laakiin ayagaa nidaamka xaggooda nooga horreeya. Waxay sameeyaan marka safaleetiya qofkii loo xiraa, rag iyo dumarba, ilaa waa yeel aan afna aqoonin waxna aqrinin, qoorta waxaa loogu xiraa safaleeti uu lambar taleefon ku yaallo, magacii xamladan ay ku taallo. Hadduu lumo marka safaleetigan uu tusaa dadka, wuxuu leeyahay askarigii qabtaa marka awacayo xaaji Soomaaliyaan haynaa meel heblaa joogo, wiilashii marka u khidmaynaya xamlada marka inta kusoo doono. Marka aan isku xirnaano, dadkii wada socda way wada socdaan, wixii xamle heli kara xamle ha raacaan, waxaan heli karinne waa camal jamaaciye maaragtay. Dumarkana khaasatan marka ay noqoto qofkii dumar wada, musqulihii iskuma darsana, raggii waa gaar, dumarkiina waa gaar. Marka qofkii qof horta dumara wado oo isle anaa xoog u ah, xooggaaga haddaysan kula soconin ruux haween oo kaa xigsada, xarigaad hayso xoolo kuma jiraan. Islaantaasna waad lu goynaysaa moga waxa u qaban kartid ma laha. Maxaa yeelay dumarka musqushoodii waa gaar, carabtuna kaa maseer badan. Marka haddii lagugu arko musqul dumar adoo hooyadayaan maaragtay wada iyo islaantaydaan wada iyo sheekadaas adaa yaqaano, meesha kama shaqayso. Marka waxaa la rabaa dumarkii in maaragtay laysku xiro, musqusha markay aadayaan ay israacaan. Musqusha hadhowti waxay leedahay albaabo meel laga galay, meel waa kala duwan tahay. Marka in laakiin hadday iswataan way isweheshanayaan, hadhowti way soo wada baxaan. Bannaanka markay timaaddo islaantaadii iyo hooyada iyo wixii xoogay wixii adeega waa ugu filan tahay, laakiin weysadiinni waa kala baxsan tahay, musqushii waa kala baxsan tahay. Marka jaranjarooyinkan soconayana in hadda waayeelka iyo dadkaan aqoonin la baro, oo meelahan hadda moolalka lagu sameeyey jaranjaradan socota haddaba kusii tababar qaato. Maxaa yeelay lugtiina way socotaa, madax yaroo madoowa soconayana waa jira, derbigiina waa taagan yahay, dadkiina waa baqayaan oo waxay isleeyihiin ha dhicin. Markaasuu derbiga xoog u qabsanaa, hadduu qabsado maxaa dhacaya? Lugihii way socdaan, qaarkii horena derbigu ku dhegan yahay, madaxuu ka dhul bilaaba. Qaara marka waxay leeyihiin jaranjarada ma fuulayno. Meelaha qaarkood jaranjara lugaad ba helayba waad ka maarmay, laakiin meelaha qaarkood taas mooye wax kale ma laha. Dhagax tuurkay kugu qabsan kartaa, xaramkay kugu qabsan kartaa, Makii Madiina meel walbay kugu qabsan kartaa. Marka adi caadi iska dhig, ha iswareerinin, lugta saar, gacantana hadeertaanba Xamarweyne iyo lambar afartan baa ku yaallaane maaragtay sii bar. Haddii kalena kolley dadka unbaa ku tilmaami doonee arrimahaas ha lagu baraarugsanaado. Soo dhowo.
Meesha waa meel ciriiri ah, dumarkii raggii waa la isdhex maraya, dadkiina waa weysadiisa lagu ilaalinayaa, dadka ajaanibta say isku kala ilaalin karaan? Meesha waa meel ciriiri ah. Waa su'aal. Su-aasha labaad, waxyaabaha oo muxaramaadka oo xaaraamka in la daboolo, in dhiibkii la marsado, in maxaan ku dhaha timihii la jirto, wax layska gooyo, waxyaabihii oo layska ilaalinaya intaan muxrim ka ahay, dhammaantood waxyaabaha ka dhalanaya isku mid ah mase way kala waaweyn yihiin? Intaasaan weydiin.
Waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad, meesha horta ugu dhibka badan ee ciriirigaas weysada iyo xaggeeda dhibka uu ka imaanayo waa tawaafka. Inta kale dadku saas maaragtay isuma dhex qaadayaan. Waxaana keenaya kacbadii ma badna, hal meel waaye, halkii meelana lagu wada wareegaa tawaafkii. Marka rag iyo dumarba salaadda inta badan way dadaalaanoo way kala musallaha iskuma darsana, meel dumarka meeshoodiina gaar waaye, ragga koodiina gaar waaye. Laakiin marmaraa waxaa dhumayo kontaroolkaa dhumaya, sida maalin dhaweyd ciiddaba halkan maaragtay ka dhacday. Kontaroolka waxaa luminaya ninkan hooyadiisu wadaa, kan islaantiisii wadaa, kan gabadhiisii wadaa. Marka sidii dawaafkii loogu jiray ayaa meeshii oo jaam ahoo jiq isku ah aa salaaddii la aqima. Marka dumarkii meeshooda ha aadaan, raggiina meeshooda ha aadaan, waa kala lumaysaa. Marka markaasaa waxaa dhacayso marka ugu badan dhibka ugu badan meeshaasuu ka dhacaa. Waxyaabaha noocaasana waxaa weeye waxba baas ma laha, adigu weyseqab ku aad, haddii lagu taabtana waxaa weeye madaahib kalaa qabto. Waxaa madhabka laftirkiisa laamiskii malmuusku isku mid ma, adigu haddaadan aadin waxba baas ma laha halkaas. Waxba wixii moogtahay idaa daaqa alamru ittasac mima tacumu bihi albalwa weeye, baas ma laha, horaad oga soconaysaa. Waa ku dukan karta, haa, waa ku dukanay, waxaagaad ku wadane ilaa tawaafkiiaba salaad ah, asaaba salaad ah moogtahay. Marka weysadaadi saasaad maarata ku wadanaysaa. Haddii marka ay kaa jabto ama si kale ilaa moogtahay aariya kaa imaan karto, wax kalaa kaa imaan kara, taas hadda cid hadda aariya ha laga socdo dhehaysa lama hayo, waa soo weyse qaadanaysaa taas. Midaan kaleeto maxduuraadka maysan qaadan. Kolley waa haddana in waa hadda laidin daarayo. Maxduuraadka waa kala daran yihiin, isku mid maaha. Waxyaabaha waxaa ugu daran qofka oo maaragtay xaaskiisa u galmooda, taasaa ugu daran. Haddii intaan Carafo la istaagin maaragtay uu hawshaas uu sameeyana, haddii xajkiisii waa fasahaaday, asoo fasahadayna inuu sii wado maaragtay waajibay ku tahay. Inuu soo qalleeyo hadhowtina waa laga rabaa, neef geelana waa uu ku waajibaya. Marka kaasaa ugu kiiskaasaa ugu culus. Dadka qaarkooda jaahilnimo waxay u geynaysaa canug barakaysan aad dhashid inuu maaragtay Shaadalxaya wuxuu ka sheekeynayay wiil maaragtay dadka inta martiqaad nin inta sameeyey, wiilkii maaragtay firfircoonaa dadka u adeegaaye. Markaas war niyo wiil fariidaad maaragtay aad dhashay. Markaasuu ma ogtihi inuu yidhi habeenkii Carafuu calool galo, Carafu ku calool galay. Marka kaasaa ugu daran. Waxa kale tinta haddii la xiiro ama cidiyaha hadday saddex ka bataan ama tintu hadday saddex maaragtay gaaraan, waxaa ka waajibaya sida aayadda Qur-aanku ay tilmaamayso neef arya horta hore ka waajibaya hadday timuhu ay bataan. Ilaa ninkii ay ku soo degtayba wuxuu ahaa Kacab ibnu Cujra, madaxa injiir ka gashay, marka waa xanuunsaday. Saan inaad u rafaadsantahay maan ogeyn, wuxuu tinta iska xir. Marka gowracaasa neefaa maarata inuu gowraca laga rabaa. Wixii maaragtay hal tin iyo hal ciddi iyo hal koombo maaragtay raashiina ayuu iska dhigaya. Wixii jahli qofka uu sameeyana waa loo cudur daaraya, waxba lagama rabo. Hilmaan wuxuu u sameeyana sidaasoo kale weeye. Qofku waa inuu caalim caamid yahay, waa inuu garanayo una kasay, markaasaa maaragtay laga rabaa. Waxaa kala duwan markii nisyaanka iyo camdiga laga hadlaayo, wixii itlaaf ahoo wax baabi'in ah dembigiia qofka ka dhacaya, laakiin wixii kaloo maaragtay haddeertaanba marka Ilaahay caza wajal uu leeyahay nisyaanka iyo khata waa laydinka rafciyey, ninaad meeshaan adoon u kasaynin aad wax ku dhufatay kama aad ku dambaabi maysid oo kas umaadan samayn, laakiin xuquuqdii meesha ka dhalatay waa lagaa rabaa. Wixii itlaafa waxeeda waa meel, laakiin inta kale wuxuu arkay Kacab ibnu Cujra laftirkiisa jubbad maaragtay catar laga buuxiyey wata, jubbadu wata, Laba kiisuu ku jira, dhar tolan ayuu gashan yahay, catarna maaragtay waa iska soo buuxiyey. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allah alay slam, horta jubbadan sii buu yidhi, catarkaana iska dhaq, waxa uu xaaji sameeyana samee. Marka jaahilu ka aha axkaamta ma aqoonin, saasaa loogu cudurdaaraya. Jahli iyo nisyaan wixii waa laisugu cudurdaaraya, laakiin waxa kaleeto laisugu cudurdaari maayo. Maxduuraadkiina ayagoo duruustay ka mid yihiinoo marka warqaddan way kugu qoran yihiin, mid walba waxa ka dhalanayana warqadaadaas waa kitaab kaamil oo dhammaystiran. Maxduuraadka halkaa ka fiirso, cajalad ahaan halkan waad uga fiirsan kartaan waqti.
Istaagga Carafo wuxuu ka mid yahay arkaanta waajibkana ku jiraa ilaa inaad joogtid ee qoraxda intay ka dhacdo. Marka shalay masalada ku jirta xataa 5 daqiiqo joogtid ama hal second joogto kugu filan tahay, sida isku waafaqay.
Ninka qoraxda inuu intaysan ka dhicin yuusan ka tegin la leeyahay iyo ilbiriqsi waa ku filan tahay, waa laba masalo kala madax bannaan. Tiirarka xajka, maadaama waxa laga hadlaya waa tiir, tiirarka xajka, marka Carafo istaagiddeeda inaad waxay ka mid tahay tiirarka xajka. Tiirkaas muxuu ku xasilayaa? Ilbiriqsi waqtigaas ka mida qofkii inuu meesha istaago ayuu ku xasilayaa. Laakiin ninkii maalin istaago waxaa laga rabaa inuu gabalka intuu ka dhacayo joogaa laga rabaa. Joogistaas marka waqtigaas uu joogayo arkaanta ka mid ma aha. Oo haddii uu weliba xataa madaahibta qaarkood inuu laabto waa sunno iyo waa inuu neef qalaa iyo madhabka laftigiisaba khilaafa ku jira waxa qofka lagu ganaaxayo, laakiin waa khalad in la baxo intay qoraxda ka dhacayso in la joogo. Magaalo qarax badanaa joogtiin, marka shanqartii yartay waxaa umalaynaysiin. Amni Allah na siiyo. Ya su'aalaha sooma horta su'aashan ma la fahmi, su'aashan lama fahmin. Mikrofonada waa kala xoog badan yihiin, kana ahaan waa kii lagu hadlayay mase waa isku mid waa kulli. Su'aashaas ha la fahmo. Tiirarka xajka Carafo istaagiddeeda ka mid ah. Carafo istaagiddeeda qadarka uu ku xasilayana waxaan dhahnay waa mujarad inuu qofku waqti ka mida istaago, walow laxdana ha noqoto, waa loo tirinaya ruknigaas waa u xasilay. Adaankii dambe oo ay ka dhiman tahay 2 daqiiqo inta istaagay ayuu meeshii soo maray, waa u xasilaya. Marka tiirkii waa u haystaa. Laakiin ninkii maalinimo istaago asaga waxaa saaran waajib kalaa saaran oo ah inuu qoraxda intay ka dhacayso inuu joogo. Marka joogitaankiisaas qoraxda inuu sugo tiirarka xajka ka mid maaha. Oo hadduu inta istaago ka tago, ninkaas Carafo waa istaagay lama dhahayo, Carafo ma istaagin ma la dhahayo. Xajka istaagi waa u xasilay. Ha, waajibaadkuu soo galaa, weliba khilaafa ku jiro hadduu laabto. Waxba ilaa xadiidkii Curwa ibn Mudaris ayaa ahaa ayata saacatin min leylin aw nahaar. Haye, markaan waa su'aalaha intaasaan ku joojinaynaa. Beritana maadaama ay tahay ikhtitaamka, maadaama ay tahay inaan soo hormarno annagoo duruusteeni dhamaatay ee culummada markaas xaflad xiritaanka noo noqotaan rabnaa insha Allah. Maxduuraadka hadda inta nooga bilaabana.
ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay muslimiina haddana naga dhigay ummadeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ah ee Ilaahay ku manaystay tabaaraka watacaala xajka inuu aado, si xajkiisa uu u noqdo mabruur, mid lagu baarinima sameeyey, waxaa lagama maarmaana xajkiisa inuu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo waxyaabihii wax u dhimi lahaa ama waxyaabaha loo yaqaano maxduuraat lixraam. Qofka markuu xarmado waxyaabo badan oo ka xaaraama ayaa jira. Marka maxruumaadkaas inuu iska ilaaliyo, liyakuuna xajuhu mabruuran wamaqbuulan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, si xajkiisa uu u noqdo mid lagu baarinima sameeyey lana aqbalay, Ilaahay agtiisa laga aqbalay tabaaraka wa tacaala.
Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka mabruurka ah abaalmarin kale ma laha ilaa jannada maahane. Abaalmarinkiisa xajka wuxuu noqonayaa janno. Marka si xajka mabruur uu u noqdo, waxaan maanta ka hadlaynaa maxduuraad, maxduuraadka waxyaabaha la manciyey oo qofka markuu muxrim yahay uusan isticmaali karin ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaana u qaybinaynaa ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, maxduuraat alixraam alkhaasa bilrijaal, kuwa maxduuraad ahoo la manciyey ee gaar ay ku yihiin ragga ay gaar ku yihiin, iyo maxduuraat alixraam alkhaasatu binnisaa, ixraamka waxyaabo sababtiisa lagu manciyey oo gaar ay ku yihiin dumarka, iyo almaxduuraat almushtarakatu bayna alrijaali waannisaa, kuwoo la xarimay oo mushtaraka ay ku yihiin rag iyo dumarba ay mushtarak ku yihiin. Waxaa ugu horeeya kuwa ragga laga xarimay, waxaa ka mid ta taqtiyatu ra'si, madaxa in la daboolo. Qofka markuu muxrim yahay waxaa ka xaaraama madaxa inuu daboolo. Cimaamad kuma dabooli karo, koofid ma saaran karo, duubka ma saaran karo. Madaxa inuu daboolo bilkuliyan waa ka xaaraam. Laakiin dallada oo kale, dalaayada wuu isku hareen karaa, ama jidaar hoostiisa wuu geli karaa, ama geed hoosteeda wuu harsan karaa. Waxyaabahaas ilaan jirkiisa ma taabanayaan. Waxaa la diidayaa madaxa uu saaranayo ayaa la diidayaa, waa ka mamnuuc. Qofka haddii kuleelkii uu ka bato, maalan gacmihiisa uu saarto madaxa, qofkaasna dhibaato ma laha, lianna gacanta asagay ku taalaayo, shay walla saarooyo ma aha. Adiga madaxa inuu daboolo waa ka xaaraam. Waxaa kaloo xaaraam ah lubsulmakhiiti, waxa tolan oo la tolay in la labisto, dhar tolan, qamiis iyo jubbad iyo sarwaal iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan wax tolan xaajiga ma xiranayo. Waa waxa ragga kuwa laga xarimay ayaan ka hadlaynaa. Waxaasoo dhan ma isticmaali karo qofka hadduu mar muxrim uu yahay. Labadaa go' buu xiranayaa, midna dhexduu ku xiranaya, midna koruu saaranaya. Qawow daran oo kale hadday dhacayso maalan, in go' ama busto uu isku daboolo dhibaato ma laha, asagoo labisanaynin. Waayo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yalbas alqamiisa wala alcimaamata wala asaraawiila wala alburnus walaa thawban massahu alwarsu aw alzacfaraanu, fain lam yajid innaclayni falyalbas alkhufayni walyaqtachumaa xataa yakuuna taxta alkacbayni." Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qamiis yuusan labisan, cimaamad yuusan labisan, saraawiil yuusan labisan, koofid yuusan xiran, dhar waras taabtay ama zacfaraan taabtay, ilaan dhiiboo dhan baa la diidayaa, yuusan xiran. Haddii laba kabood uusan helaynin, khufayn hala bisto, laakiin dhinaca dambe ayuu ka jarayaa si kaba caado oo kale ay u noqdaan. Labadaas arrin marka waa kuwa la manciyey oo ragga khaas ku ah ay ka mid yihiin. Qaybta labaad, maxduuraat alixraami alkhaasatu binnisaa, kuwa la xarimay oo dumarka khaas ay ku yihiin ayaa jira. Kuwaasna waxaa ka mid ah niqaab inay xerato, indhashareer oo kale wejiga inay daboolato, ama qufaaseynka oo kale inay labisato. Waxaasoo dhan way iska ilaalinaysaa. Laakiin haddii ay jeceshahay wejigeedii inay daboolato si ragga ajaanibta aynan u arkin, waxay samaynaysaa sidii Ummuna Caaisha oo kale ay tiri radia Allahu tacaala canha: "Kaana rukbaanu yamuruuna bina." Dadka soconaya safarleyda ah iyo jamaacaadka wayna mari jireen. "Wanaxnu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama muxrimaat." Anagoo nabiga la socono oo aan xirmannahay ayaa raggana mari jiray. Fa idaa xaadaw bina, hadday anagana qaabilaan, sadalat ixdaana jilbaabaha, midayna waxay raaricinaysay jilbaabkeedii, madaxeeday ka raaricinaysaa, wejigay ku dabooli jirtay. Fa idaa jaawazuu bina kashafnaahu, markayna dhaafaan oona gudbaanne waa iska feeri jirnay. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanafiyada oo kale waxay shardinayaan shaygaas saatirka ah wejiga inuusan taawanin. Maalan dadka qaar waxaad arkaysaa laba qori oo kale intay meeshaan ay ku suraan, maray geb ku siinayaan wejigoodii si aan loo arkin. Ilaa maradii wejigoodii ma taawanayo, laakiin maxaa ka horeeyo? Laba qori oo kale ay saan intay geliyaan Ayaa maradaas indhashareer oo kale ay saan ugu soo laadlaadinayaan, maradiina wejigoodii ma taabanayo, wuu ka sokeeyaa ileen raggana ma arkayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dhinacan qofka ka taagan oo kale inuu dhinacan ka arko. Marka wejigeedii saasay u qarin kartaa hadday rabto. Ayib, kuwaasna waxaa weeyaan kuwa dumarka ka xaaraam ah oo ka mamnuuca. Qaybta saddexaad waa qayb mushtarak ku ah rag iyo dumarba aan isticmaali karin. Waxaa ka mid ah xalqu shacri ra'si aw natfihi aw natfuhu, macnaa madaxa timihiisa in la xiiro ama in la tifo ama xataa qasi in lagu sameeyo, la gaagaabiyo, waa ka mamnuuc. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Madaxyaashiina timaha ku yaala ha xiirinina ilaa hadyiga uu ka gaaro makaanu gowricidiisa. Marka timaha in la gooyo ama wax laga tifo ama in la jaro ama in la gaagaabiyo rag iyo dumarba waa ka mamnuuc. Laakiin haddii qofka dhib uu ku yimaado ama uu xanuun ku yimaado ama injir madaxa ay ka galaan, ma arkaysaa, markaasoo kaleeto cudur baa yimid, wuu xiirayaa. Hadduu xiirane waxaa ka laasimayo fidya ayaa ka laasimayso, waana sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka xaaraama rag iyo dumarba tatayub, inay is udgiyaan ama ay iscarfiyaan waa ka xaaraam. Muxrimka ma isticmaali karo catar ama barfuun ama wax la mid ah, laa jirkiisa, xataa dharkiisa uu xermanayo ma taabsiinayo, korkiisana ma marin karo, dharka markaa uu watana ma marinayo. Maxaa yeelay muxrimka waxa weeyaan waxaa laga rabaa inuu ahaado ashcatha akbara, mid booraysanoo timo basaasan inuu ahaado, korkiisa boorboor inay ka muuqato ayaa la rabaa, lianna Ilaahay in la raaligeliya ayaa loo socdaa. Tarafuh iyo nicmaysi iyo inuu iscatareeyo iyo waxyaabahaas wuu iska ilaalinayaa. Maxaa yeelay ninkii muxrimka ahaa oo baciirkiisa ka soo dhacay oo dhintay, oo hasha intay ku istaagtay qoorta ay ka jibisay oo dhintayoo, ayaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo geb ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayni, laba marane ku karfana, walaa tamasuuhu tiibaa, wax carfaayo iyo udug iyo hataabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sah, madaxiisana ha daboolinina, walaa tuxanituuhu, xanuudkana ha marinina. Maxaa yeelay fa ina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabbiyaa, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu soo saarayaa isagoo talbiyeysanayo, dhahaya labayk allaahuma labayk, isagoo dhahayo ayaa qiyaamaha la soo saaraya. Marka isagoo dhintay xataa fiiri catar in la mariya nabiga waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Marka markuu muxrim yahay catarkaas waxyaabahaas dhan wuu iska ilaalinaya. Waxaa kaloo maxruumaadka ka mid ta iyo maxduuraadka ka mid ta caqdu nikaax, nikaax inuu gunudo. Muxrimka nikaax ayaa ka xaaraama, asaga naftiisa inuu wax guursado ama cid kale inuu u guuriyo waa ka xaaraam. Caqdigaas hadduu dhacona baatil buu noqonayaa. Maxaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina almuxrima laa yankixu walaa yunkixu. Muxrimka wax ma nikaaxsado mana nikaaxiyo. Asaga inuu wax nikaaxsado ama inuu nikaaxana lama rabo. Xataa bacdu asxaabi Shaaficiya waxay yidhaahdaan markhaati xataa ma noqonayo. Maxaa yeele waxay dhahaan laa yancaqidu nikaaxu bishahaadati almuxrimiina, nikaaxaas ma guntamayo dad muxrimiin haddii meesha markhaati ay ka yihiin, nikaaxaas maba guntamaayaba. Maxaa yeele bacdu riwaayaati ayaa jira oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi walaa yashhadu, ma xaadiraya meesha, xataa kama qaybgelayo. Adiga nikaaxa waa kaa, qofka muxrimka ah wax ma nikaaxsanayo mana nikaaxinayo. Waxaa maxduuraadka ka mid ah qatlu saydi albariy, saydka bannaanka daaqaya ama soconayo in la ugaarto waa xaaraam, ama xataa farta inuu ku fiiqo, alla eelada ama sagaaradaa noo soo qabta inuu yidhaahdo waa ka xaaraam, ama inuu tusiyo ama inuu cid kale ugu kaalmeeyo, waxaasoo dhan waa xaaraam. Laakiin saydulbaxriga, malaayigoo kale waxa badda ku jiro in la ugaarto waa bannaan yahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Waxaa la idin xalaaleeyey badda ugaarkiisa ayaa idin xaaraama iyo tacaamkiisa isagoo mataac idin ah. Waxaa la idinka xarimay bariga ugaadhiisa inaad ugaarataanna waa la idinka xarimay intii muxrimiin aad tihiin. Waxaa kaloo xaaraam ah mubaashara iyo jimaac qofka inuu sameeyo, xaaskiisaa la socoto.
Inuu mubaashara ku sameeyo ama inuu jimaaco waa xaaraam. Naagtiisa mubaashara ama taataabasho waxaas kuma samayn karo. Habeen ha ahaado, maalin ha ahaato, la kala qaadi maayo. Haddii waxaas uu sameeyana hadda dembiguu ku dhacay, waxaana laga rabaa fidya ayaa meeshaas ku waajibayso. Fidyada marka see loo bixinayaa? Haddii uu jimaaco qofka xaaskiisa qabla ataxalluli alawal, taxallul xalaaloobidda hore, haddii xaaskiisa uu u tago, yacni xalaaloobidda hore waxaa laga wadaa laba taxallul ayaa jira, taxallul alawal iyo taxallul athaani wax la yidhaahdo. Taxallul awalka waxaa weeyaan maalinta yowmu naxriga saddex arrimood laba ka mid ah hadduu sameeyo waxaa u xasilayo taxallul alawal. Saddexdaa arrimood oo maalinta la samaynayo waxaa weeyaan ramyigii, ramyuljamrati alcaqaba, iyo timaha inuu xiiro, iyo dawaaful ifaada inuu sameeyo. Saddexdaas arrimood laba ka mid ah hadduu sameeyo, xasala lahu taxallul alawal, taxallul alawal ayaa u xasilay. Markaas ayadoo waxaas uusan samaynin ka hor hadduu jimaac sameeyo oo taxallulul awal weli uma xasilin, jimaac buu sameeyey, xajkiisa wuu fasahaadayaa, waxaana waajib ku noqonayo cala alfawri inuu soo qadeeyo sanadka soo socda, inuu isla markii soo qadeeyo, neef geelna inuu bixiyo. Marka isagaa ishaleeyey. Taxallulul awal ka hor hadduu jimaac qofka sameeyo, xajkiisa waa saas, wuu fasahaadaya. Haddii taxallul thaani uu sameeyo, taxallulul akbarna waa loo yaqaanaa, taxallulul awalkana taxallulul asqaraa loo yaqaanaa. Haddii isagoo saddexdii walxaanood uu sameeyey, ramyigii ayuu sameeyey, madaxuu xiirtay, dawaaful ifaaduu sameeyey, taxallul thaani waa u xasilay. Markaas hadduu sameeyo oo jimaac uu sameeyo uu ka dhaco, waxba korkiisa ma ahaanin, dembi ayuu gelayaa, laakiin maadaama acmaashii weli si fiican aan ugu dhammaanin, neef arrin inuu bixiyo waa laga rabaa ay leeyihiin, tuwasacu calaa masaakiini alxaram, xajkiisana waa u saxiix. Ayib, maxduuraadkii aan ka soo hadalnay oo ka mid ahaa cidiyaha in la guro ama timaha in la xiiro ama in laiscatareeyo ama dhar tolan inuu gashto ama madaxa inuu daboolo qofka, intaas wax ka mid ah hadduu sameeyo qofka, saddex arrin ayaa loo khiyaargelinayaa midoodii inuu sameeyo: inuu bixiyo saddex suus oo raashin ah masaakiin, lix masaakiin baa loo qeybinayaa, miskiinkiiba laba koon baa la siinayaa ama nus suus ayaa la siinayaa. Taas waa mid. Ama 3 maalin inuu soomo, ama meehee neef ari inuu bixiyo. Saddexdaas arrin midii asaga u roon ayuu bixinayaa. Mathalan timaha ayuu wax ka gooyey ama wax buu tifay, saddex inay gaaraan waa shardi, laakiin saddex hadday ka yar yihiin ama cidiyaha saddex oo kale hadday ka yar yihiin, laba ciddi ayuu iska gooyey, markaasoo kale hal tin hadduu gooyo ama hal ciddi hadduu iska gooyo, waxaa laga rabaa hal koombo raashin inuu bixiyo. Haddii laba tin uu iska gooyo ama laba ciddi uu iska gooyana, laba koombaa laga rabaa. Cidiyaha hadday saddex gaaraan, timaha ama timahana saddex ay gaaraan, markaasayta waxaa weeyaan saddexdan arrin midoodii ayaa laga rabaa: saddex suus inuu bixiyo oo raashin ah, ama 3 maalin inuu soomo, ama neef ari inuu gowraco. Qaabkaas ayuu u bixinayaa qofka haddii waxyaabaha uu galo. Ayib, waxa marka uu sameeyey haddii wax la ogaaranayo uu yahay ka waran? Maalan wax inuu ogaarto sagaaro ama eele iyo waxyaabahaas dhan mamnuuc ayuu ka ahaa. Haddii wixii uu ogaadho, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaء mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama. Waxa uu ogaaranaya haddii mithli ay leeyihiin, maalan neef geel oo kale ayuu wax la mid taha, nucaamadii oo kale ayuu ogaadhay, neef geel ayaa booskeedii istaagi kara. Baqaratulwaxshi oo kale hadduu ogaadho ama lo'gisiga waxa loo yaqaano, lo'daa neef loo caadi ayuu bixinayaa. Adiga shay walba wax la mid taha ayaa loo fiirinayaa. Haddii mithli uusan lahayn, waxaas qiimihiisa ayaa la qiimaynayaa, raashin baa lagu bedelayaa. Inta raashin uu goynaayo raashinkaasaa marka la qiibinaya. Hadduu heli kari waayana, intaas maalin ee raashinkaa la soo gadaya inta koomba ay noqoto Haddii 20 koomba ay noqoto oo kale, hal koombaba hal maalinuu ka soomayaa, 20-ka koombana 20 maalinuu ka soomayaa maalan. Adiga waxaa weeyaan qofka waxyaabaha maxruumaadka ah, maxduuraadka ah inuu iska ilaaliyo ayaa wanaagsan, bal waajibba ah, liyakuuna xajuhu mabruuran wa maqbuulan cinda Allah, si xajkiisa uu u noqdo mid lagu baarinima sameeyey oo la aqbalay. Maxaa yeele qofka intaa qarash inuu bixiyo oo haddana xajkiisa ay ka baaba'do ama ay ka fasahaado, waqtina way ka lumeen, waqtina waa ka baxay, lacagna waa ka baxay, xajkiisana maqbuul ma u noqon. Marka waa khasaaro. Taa waxaa ka fiican marka inuu iska ilaaliyo maxduuraadkii oo dhan, waxaa loo diiday dhan inuu iska ilaaliyo, si xajkiisa mabruur uu u noqdo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii soo xajiya xajka aada isagoo rafad samaynin, jimaac samaynin, afxumo uusan ku hadlin, xajkiisa wuxuu ka soo laabanayaa ka yowmi waladathu ummuhu, maalintii hooyadiis ay dhashay oo kaleete. Qofka haddii nikaax uu sameey ka waran, asaga wax lagama rabo, laakiin wuu dambaabay, caqdigaasaytana ma ansaxayay leeyihiin culummada. Calaa ayi xaalin, intaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Intaa Allah nagu anfaco. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Hadda waxa su'aal muxduuraadka ku saabsan hadday jiraan ama waxaanu fahmin. Marka la jiifa, marka la seexanayo, madax la daboolaayo.
لبيك اللهم لبيك، إن الحمد
أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب
لبيك اللهم لبيك.
Haddii qof dhibaata uu u geystay inuu ka xalaalaysto, musaamaxa iyo cafis inuu ka dalbado.
Haye. Haye. Haye.
Markaan cumraysto Motor kala xajkaas waa waalidkoo dhintay ma cumray karaa?
Ha. Haa, waalidkaa oo dhintay waad u cumrayn kartaa. Hadduu caajis yahay oo uusan socon karinne waa u xajin kartaa, waana u cumrayn kartaa. Asagoo nool hadduu caajis yahay oo qof safar xamili kara uusan ahayn, waa loo cumrayn karaa waana loo xajin karaa. Laakiin qof nool oo bakaarihiisa iyo duurkiisa maraya inaad dhahdo ha loo soo xajiyo, mana laga xajin karo, mana laga cumrayn karo. Qofka qof waa yeel oo aan gaadiid hadda la dhehin ninkan safar ma xamili karo oo maaragtay waa laga xajina waana laga cumrayna hadduu nool yahay. Maya, shardiga koowaad waa inuu xajiya. Markaad xajiso yaad cid kale ka xajin kartaa. Adoo taadiiba adoo waxbaan u haynin. Nin buu maqlay nabiga sal soo dhahay labeyka can Shubruma. Markaasuu yidhi Shubrumuhu waa kee? Yidhi waa nin qaraabadii ama adeerkee. Hadda ka hor ma xajisay buu yidhi. Maya, ma xajinin yidhi. Marka hore xaji yidhi, naftaada ka xaji, kabacdi markaas Shubruma ka xaji haddaa rabtid. Marka qofka inuu naftiisa ka xajiya aa la rabaa. Ya maya, sideedaba xajku waa hal xaj, xajku ma sarrifmo. Mid ogaada, dadka qaarkood waxay leeyihiin hal sano laba xaj mama qaadan kartaba. Hal sano laba Ramadaan ma la soomi karaa hal sano? Waajib mudayaq ah wax la yidhaahdaa jiro oo asagu ku fil yahay, wax ka badan ma qaadi karo. Ramadaanka hal Ramadaana ku jira sanadka, sidaasoo kalena hal xaj ah ku jira. Marka cumro intaa cumrada xisaab ma laha, laakiin xajku waa mid marka ama adu naftaada ka xaji haddaad horey u xajisay, ama cid kale ka xaji, laakiin ma dhacayso inaad dhahdo aan inta xajiyo Carafo soo istaagan haddana dhag mar labaad haddana aan istaagaayo, filinkaas ma shaqaynayo.
Saasoo kalena dadka qaarkood waxay dhahaan qaam raam, ani aabbihi hooyo way dhinteen, hal mara maaragtay xajkaana ka wada dhexaynayo, kaasna ma jiro. Xajku waa hal qof. Marka cumro xisaab ma laha, waxaa rabta hooyadaa iyo aabbaha intaad doonto ka cumree, laakiin xajka hal cibaado waaye, cibaadada halka cibaadadana hal qofii ka guddaa. Marka aabbo ka xaji, hooyo ka xaji, laakiin kala qaad, laakiin ma dhehaysid hal xaja maaragtay aa ka wada dhexaynayo.